Waxaan rabaa wax yar, sheeko yar inaan idinka dabageeyo. Ay Farxiyo Kabayare intay soo istaagtay miidiyaha sidii dameerkii oo kale u qaylinaysay. Farxiyo Kabayare, oy naag weynaad tahay, waxaa fiican in aad wax hubsatid ama waxa runta ah oo jira aad ogaatid. May fahantay? Meeshaana America iyo Canada lagama xukumo, Australia la dhahaa. May fahantay? Dad baana jooga, dad baana ku nool. Dadka jooga ama ku noolna ama raba waxay rabaan ayagaa yaqaana. May fahantay? Midda aa leedahay Dalmaryare waa laga gardaran yahay oo waa kan oo waa kan, annaga Australia joogna. Saa u sheegtayna, waxa wax sponsor garaysanaya waa Axmediini iyo dadka la socda. May fahantay? Axmediini iyo dhalinyaradii Dalmar waa isla hadleen, waxay dhaheen waa kugu soo warcelinaynaa, Kiin Jaamacaan la hadlaynaa oon u rabnaa. Kiin Jaamacna wax badanay raadinaya, xataa last year corona darteeda u baaqata. May fahantay? Ninkan intaan lagu soo warcelinba poster soo dhegsaday, "Coming soon Australia" poster ah ayuu soo dhegsaday Kiin Jaamacti intii lagu maqnaa. May fahantay? Marka waa iska tarorog leedaa hadday gardara jirto ama mataqaanaa xumaan jirto, ninka sameeyey gardarada waa asaga. Adigana waxaad hubsanaa dalaq inta tiraahdid baa dad fanaaniina caynaysaa, annagoo Australiana aada wax u dhimaysaa. Australia waa lagaa wanaajiyey, si fiican baa lagugu galay, waa laguu kacay. Farxiyo Kabayare, saqiir iyo kabiir dadka jooga waa kuu kaceen. May fahantay? Australia abaal bay kugu leedahay, been ha ka sheegin, kana leexa Australia. Dalmarna Ilaahay hadduu u qoro wuu imaanayaa, laakiin waxaa la sponsor gareeyey oo ay u yeesheen, u yeerteen tiimka Asfa waa Kiin Jaamac. May fahantay? Marka taga dhiisi dadka aa ku dhega hadlaysid iyo beenta aa sheegaysid iyo iska daa. Qof weyn baa tahay, islaam weyn baa tahay, isku xishood. Adi laftigaaga gabar yaraa iska dhigtaa, islaam weynaa tahay, xishood. Waxaa mas-uul ka tahayna ma jirto, waxaa u hadashidna ma jirto. Kiin Jaamac ayaa Australia laga sponsor garaystay, ninkaasna isagaa gardaran runta markaa. Farxiyo Kabayare, dadka magaaladan shido, habar yar waa taqaanaa, waa kuwii ku keenay, waa Axmed Diini, waa Aabis, waa saaxiibadiis, waa raggii maaragtay kuu kala kiciyey, saa ogeyd kuu galay, kuu sharfay. Haddana been baa ka sheegaysaa, waana ku dhegan tahay. Axmed Diini waa ku sharfaa, waa ku xushmeeyaa. Haddaa xushmaysid iyo haddaa sharaftid, intaas soo wacdidaa dhihi lahayd, "Walaalow, maxaa jiro? See wax u jiraan?" Waxa runta ahna hubsan lahayd. May fahantay? Kiin Jaamacna waa u kulushahay oo saa ugu dhega hadlaysid ama u maagaysid ayaa laguu jeedaa. Fanaaniin gadaalka soo gaar iyo hadda fanka soo galay iyo micno ma samaynayso, iyadoo hadda fanka lasoo galaa lagaa hormaray oo taasaa caddayn kuu ah. Dhalinyaradana ayaday ku haystaan, dhalinyaradu ayaday ku haystaan. Waa mataqaanaa, waa kaa hidsan tahay, waa kaa qurxoon tahay, waa kaa shidan tahay. Australiana ayadaa laga sponsor gareeyey, ayadaa looga wacday. Dadkan kaloo isqorqorayana yaa ayagay u taallaa, adigana aday kuu taallaa. Laakiin aniga runtaa kuu sheegayaa, dadkaa isku dirin, ka leexo. Maxaa la dhahaaye, tiimka Asfa, Axmed Diini, Abs, dhalinyarada saaxiibadood ah, waa kuwii kuu shiday oo kuu kala kiciyey. Abaaldaradana iska daah, ceeb waaye, qof weynaad tahay, waxaadan ogeyn dalaqa dhihin. Adiga dadka jeebkooda ma xukuntid, ayagaa yaqaana waxay sponsor garaysteen iyo waxay u wacdeen, ayagaa yaqaana. Anaan kuu sheegaya, Kiin Jaamaca loo wacday ninkaas, waa lala hadlay keliya, ballanqaadna looma samaynin. Asaga ama adigu posterka soo dhejisa ama isagu soo dejiyaa, qof qaldanaa soo dhejiyey.
Adin kale haddana kansasheen. Fanaanaa u hadashid iyo fanaanaa mas-uul ka tahayna ma u malaynayo inuu jiro. May fahantay? Waa la ogyahay gabadha aa leedahay Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaanna waxa ay ka gugubanaysa waa la yaqaanaa. Waa tii bistoolada uga haysa madaxa, dhehaysa waa ku tooganayaa Kiin Jaamac. May fahantay? Yaa oo ninka ay isku haysteen ma garanayo. DJ Subeerna meesha waxaa usoo gelisay iyo waxa ka dhexeeya, laakiin xumaanta aad soo fagfagaysid oo dad kale aysa soo xumayseen Australia ha soo gelin. Wiilashana iiga leexo, wiilasha ka leexo. Wiilasha waa ku sharfeen, ma Axmediiniya, ma Cabdisalaan Aabisa, ma Maxamed Amiina, kulli way ku sharfeen, wayna ku soo dhaweeyeen. Cagaha dhulka dheeg, abaaldarada jooj.
DJ Subeer iyo aniga iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo asxaabtii Dalmar ay close-ka ahaayeen oo dhan, waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaysano walaalkeen Dalmar, inaan baajino kana cancelno showga Australia. Sababta anugu usoo hadlayna waa inaan ahay afayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed intooda xushmada leh ee respectiga leh ayaan afayeen u ahay. Uma ihi inta saqajaamada ah ee fanka dallada fanka nala sheegata ee ciyaal suuqinta ah, uma ihi aniga ee afayeen, laakiin inta respectiga leh, xushmada leh ee fanka wax ka taqaana afayeenkooda ayaan.
Maxaa tiri? Guddoomiyaha fanka ah. Guddoomiye fan matiida, dhuusada fankaa tahay, ruufiyaanka fankana waa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii ma seexato. Inta fanaan maga adduunka joogay wacdaa, warayna u kala geysaa. Intaas darisaa ahayn, dad ehelo isxushmeeya ahayn. Waa naagta informationkayga iyo adareyskayga iyo telefoon numberkayga iyo familkayga iyo hooyaday Allah u naxariista informationkayga iyo gabadhayda meeshay joogto iyo iskuulkay dhigato iyo waxaasoo dhan naagta u geysa. Ninkaan isdagaalna waa ruufiyaanimo heeray ka gaarta oo codadkeedii aniga ninka inta la iiga soo qaaday gurigayga la iigu keenay. Kaas ani qabyaalad mad 100 qof oo friend aan leeyahay, qabiil kasta, Hawiye, Daarood, Isaaq, friends aan leeyahay. Informationkiyaa la ii keenaa, la dhahay qof waxaa jooga guriga ay isla joogtiin. Kas aniga iyada isku ceeshaa cunin, isku meelaan joognay, oo hoostaada ka shaqaysanaya jira ninka u adeegaya. Qabyaalad waa tay heerkaas ku gaarsiy aniga adigana na kala fogeysa. Ka dhamow Kiin Jaamac.
Hambalyo reer Australian. Waxaan u sheegaynaa Dalmar annagaa ceshanay, showgina waa cancelnay, saasuuna Dalmar ku baaqday this year. Waxaan la hadlayaa dadka gadaalka gaarka ah, dadka fanka hadda gadaal ka soo galay ee dhowrka sano loo camiray. Inta gadaalka gaarka ah ee fanka gadaal hadda ka soo gashay, dadka gadaalka gaarka ow, meeshaan Maraykana la yidhahdaa, fanaaniinta adduunka qurbaha inta joogta, fanaan kasta waddan iyo magaalow degan yahay loogu soo martiyo oo dadka kusoo dhaweeyo oo gobonnimadii iyo sidii looga baahnaa markii loo soo martiyo, fanaan kasta waajibna loogu lahaa inuu guto. Annagu dadka waa soo dhaweynaa, waana xushmaynaa. Dalmar gabadhaa walaashiisa ee disrespectiga ku samaysay siduu ugu soo dhaweeyey Minnesota oon kulligaan ugu soo dhaweynay, Soomaalidu waa ogeyd, kulligiina waa ogeydeen, reer Yurubna waa ogaayeen, laakiin abaal gud waxay ka dhigtay.